Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa habeenkii xalay ah waxa uu jediyey khudbad dheer, taasi oo nuxurkeedu ahaa marxaladda Itoobiya ay ku sugan tahay, inkastoo uu ka hadlay dhowr dowlad deegaan oo ay ku jirto dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu ku tilmaamay in ay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya loo isticmaali doono ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey in ciidamadii ugu faraha badnaa lagu soo daadguraynayo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aan la garanaynin meesha u jahaysan doonaan iyo weliba siyaasadda uu sheegayo ra-iisul wasaaruhu inuu wax kaga bedeli doono dowlad deegaanada qaarkood, waa kuwa ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa diblomaasiyiintii ugu faraha badnayd ee ka baxsaday muddadii uu xilka hayay, aan idhaahda Abiy Axmed, ayaa isa soo taraya, tuwaasi oo gaadhay baa la tilmaamaya wadamada reer galbeedka. Itoobiya oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba burburtay ayaa u muuqata haatan in ay siyaasadeedii wax ka bedeli doonto, inkastoo colaad xoogan oo haatan kala dhexayso dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka baxay, aan idhaahdee, qaar ka mida, aan idhaahdee, magaalada Kismaayo ee xarunta, aan idhaahde, xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, nuxurkii khudbadihii ay jeediyeen madaxdii Soomaaliyeed ee ku sugnaa Garowe ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Ee soo dhowow, Doctor Shido, marka ugu horeysa.
Waan dhowahay, saaxiibi.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay in dowladaha qaarkood, waa deegaanade, dowlad deegaanade, ay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan, maxaa kaaga baxay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maruu ka hadlayay marxaladda guud ee dalka Itoobiya iyo xaaladda aadka u cakiran ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya iyo qorshayaasha culus ee xukuumadda Abiy Axmed ay diyaarinayso ee maaragta ka dhanka dadka Soomaaliyeed ama duulaanka loo doonayo in lagu qaado Soomaalida dhanka waqooyiga, ayuu hadalkiisa waxa uu kusoo darsaday dowlad deegaano ka mid ah dalka Itoobiya inay qeyb libaaxle ka yihiin guuldarrada iyo fashilka marba marka ka dambeysa soo gaadhaya dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu intuu xukunka qabtay uu dalka Itoobiya caqabado badan ay soo wajahaan, uu la daalaa dhacayo, haddana ay garan layihiin dhanka ay ka jirto iyo cidda. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi xadhiggan xidhnaba naga daba furaysa ayaan garan weynoon ku jaha wareeray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagoo markasta dimuqraadiyadda ilaalinayna oon haddana lahayn buu yidhi barnaamijkii hore Tigrayga ee keligitaliskaha si loo dabargooyo oo barnaamijkaasi xididada lagu siibo, dadkuna ay nafis siyaasadeed ay u dareemaan, ayaa waxaan u sameynay buu yidhi inay siyaasiyiinta Ilaahay u qoray buu yidhi inay xukunka qabtaan ama dadkooda ay hogaamiyaan, in aan shaqadooda u madax banayno, dalkoodana ay maamulaan, deegaanadoodana ay hormariyaan, dastuurka dalka ayagoo ilaalinaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waxaa jira buu yidhi siyaasiyiin badan iyo dowlad deegaano badan oo dalka Itoobiya ka tirsan oo u dhaqmaya buu yidhi sidii maaragtay dowlad madax bannaan oo maaragtay constitutionka ama maaragtay dastuurka dalka Itoobiya ayna gebi ahaanba ayna u hogaansamin, ku ayaga u gaar ah oo maskaxdoodana ay ku maamulaan buu yidhi deegaanadooda, oo mar kasta ka hor imanaya buu yidhi dowladnimadii dalka. Annaguna aan dareemayna buu yidhi inay dhibaatada iyo colaadan iyo maaragtay kala dambeyn la-aantan taagan iyo Itoobiya horumar la-aantan iyo maaragtay tallaabadan qaadnaba gadaal ay baashu ka furanayso, inay kuwaasi ay mas-uul ka yihiin ayaan garwaaqsanay buu yidhi. Isagoon siyaasiyiintaasi si dhab ah u sheegin hebel iyo hebel dhin iyo dowlad deegaan, ayaa wuxuu sheegay inay dhowaan qaadi doonaan tallaabo military oo lagu sifeynayo gudaha dalka Itoobiya buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiya dhexdeeda ayaa u baahan buu yidhi isla xisaabtan inta ayna duulaan iyo weerar qaadin, inaan kuwo inaga inaga mid ah oo wuxuu yidhi cadowgana u gacan haadinaya, dhexdoodana isxakaranaya, innagiina wuxuu yidhi lugahana haya ayaa jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhowaan waxaan qaadi doonaa tallaabo ka dhanaa kuwaasi oo awoodooda lagu yaraynayo, ayagana runta loogu sheegayo, qaybo ka mid ahna laga tallaabo qaadi doono. Wuxuu yidhi gebi ahaanba karkaarka la weedaarin doono, ayagiyo siyaasadooda isku qoofalma la dhaafin doono ayaa jiri doonta buu yidhi. Hadalkaa ra-iisul wasaaraha markuu kasoo yeedhay waxaa ka jawaab celiyey siyaasiyiin aada u badan oo dalka Itoobiya kasoo jeeda oo aqoon-yahan u badan baa ka jawaab celiyey. Waxay ku sheegeen ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi In ay jiraan dowlad deegaano awood ballaaran isticmaalayo oo la faragelin doono oo maaragtay aan gebi ahaanba aan sharcigii dalka baalmare inay jiraan. Waxaa lagu sheegay inuu asagu uu sameeyey maaragtay dowlado yaryar ah oo macmal ah oo gacantiisa ku shaqeeya oon shacabka u adeegin inuu dowlad deegaanada ka dhisay. Wax la farageliyo oo u dhiman oo kalena ay tahay oo keli ah bay ku tilmaameen in ay tahay wadanku waa military, military unbaana maamulay. Sida waxay tusaale ahaan soo qaateen Benishangul Gumuz oo ay ku sheegeen aqoon-yahankaasi inuu militarigu si toosa u maamulo oon wax dowladoo rayida ka jirin. Laakiin dowlad deegaanada kale waxaa leeyahay dowlado rayida oo tabar yar, laakiin amarkiisa uu si toosa xafiiskiisa ugu maamulo ayaa ka shaqeeya baa la yiri. Marka ra-iisul wasaaraha waxay ku eedeynayeen, ra-iisul wasaare waxa kuu dhiman muxuu yahay? Waxay dhaheen, tusaale bay soo qaateen, waxay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalida dowladdii ka horreysay waad faragelisay dhaheen, awood military waad ku faragelisay, waa kii baarlamaanka iyo xafiisyo dhan lala wareegay, Cabdile waa kii lagu qasbay inuu isxasilo. Waxay dhaheen tusaale yaroo kale soo qaateen, waxay dhaheen Tigray waa kaad faragelinta military ku samaysay eed ugu magac dartay sareynta sharciga, waa kii ay halka malyan ee Itoobiyaanka ku dhinteen bay dhaheen. Waxay dhaheen gobolka Oromiya waa kaad go'doomisay Lama Magarsa oo ahaa madaxweynihii Oromiya, waana ninkii ka dambeeyey inaad adu maanta aada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya aada ahaato, asagu Ilaahay ka sokow kugu qalqaaliyey. Welibana waxay dhaheen adoon raalli ka ahayn ayuu kugu qalqaaliyey dheheen inaad ra-iisul wasaare noqoto, adoo uu ku riixaya aadna leedahay iga daamay, hawshan way adag tahay, maanta ka aad ku naaloonaysa dheheen. Lama Magarsa waxay dhaheen intuu cunaqabatayn saaray oo gurigiisa xabsi guri kaga dhigay oo xanuunsaday ayaa laga waayay war dalka dibaddiisa ninkaas caafimaad waada, ilaa markii dambe waas waxay Soomaalidu taqaana ama dad inay saxiixaan oo sharciyadooda dhigaan inay ayagu wakiil ka yihiin ninkaa dhibka ka yimaada in dalka dibaddiisa caafimaad loo diro, uu sidaas caafimaad dalka dibaddiisa ku aaday. Dowlad deegaano badan oo kale ayaad faragelisaneen, gobolka Axmaarada oo kaleete wakaa militariga hadda uu gacanta weli ku hayo, dagaalada culusna ay ka socdaan. Marka waxay dhaheen waxa aan sugnaa hadalka ra-iisul wasaaraha ay ka falcelina, waxa aan sugnaa waxay dhaheen waa inaan aragno oo keliya ah gobol hebel, dowlad deegaan hebel jenaraal hebel baa xukuma, dowlad deegaan kale jenaraal hebel baa xukuma, wax baarlamaaniga kama jiro, wax wasiiraha kama jiro, wax madaxweynaha kama jiro, dhammaan dalku waa military uma sugnaa bay dhaheen. Laakiin wax ra-iisul wasaaraha u hadhay ama ammaanta uu sheeganaya waxaan waxba ka jirin ayay ku tilmaameen wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dee xaaladani waa xaalad daawadayaal uu khudbadiisa ku sheegay. Itoobiyana culeysyo fara badan oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed wax fara badan baa dusha ka saaran. Labada dowlad deegaan ee hadda uu magac dhabayana waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Oromada, labada ayuu u jeedaa. Ee hadda Hereri iyo maxaan ku dhahay Walayti iyo kuwa midna uma jeedo. Labada dowlad deegaan hadda uu carabka uusan ku dhufanin laakiin uu ula jeedo waa dowlad deegaanka Oromiya, oo runi ayagu qoladaas wayba kibreenba. Oromiya say meesha u qabsatayba way kibreen, oo waxa weeyaan constitutionka Ethiopia iyo wax walba way ku tunteenba. Waa kuwan hadda dowlad deegaanka Dowlad deegaanka Soomaalida dhul ballaaran ka qabsaday, kuwa soo xadgudbahaya.
Xuduudaha ka tallaabeen.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka dhanka kale haddii aan bal dib ugu noqono Etoobiya, waxaa ka baxsaday diblomaasiyiintii ugu faraha badnaa oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aaday ee wadamada dibadda u baxsaday. Marka maxay ahaayeen diblomaasiyiintaas?
Diblomaasiyiintaasi waxay baxsadeen intii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu xilka hayay ayay ka baxsadeen gebi ahaanba dalka Etoobiya, waxayna ka mid tahay dalka Etoobiya kala cararka iyo maarata isdhexyaaca aadka u ballaaran ee ka taagan ayay qayb ka tahay. Waxaa lasoo qoray intii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intuu xilka hayay dalka Etoobiya diblomaasiyiintiisa iyo safaaradaha sida ay u shaqeeyaan iyo maamuladii ee ka shaqeyn jiray xaaladdu halkay marayso. Waxaa la sheegay intuu Abiy yimid inay baxsadeen ugu yaraan 300 oo diblomaasi, inay magangelyo weysteen dalalka reer galbeedka, inay magangelyo weysteen oo dhammaantood la wada aqbalay. Waxaa jiray safiiro diiday inay soo noqdaan oo dalka loogu baaqay inay soo noqdaan, oo Abiy Axmed inuu bedelo rabay imaada markuu yirina diiday inay yimaadaan, oo sheegay inayna dalka dib ugu soo noqonin oo maamul loo yimaado oo lala shaqeeyo inuu jirin, iyagoo ka baqaya in la xidho maadaama TPLF usoo shaqeeyeen. Marka waxaa la yidhi xaaladda dalka Etoobiya sida uu Abiy hadda ku maamulayo ama sida uu ku shaqeynayo waa dal burburay, laakiin waa tusaale baa lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi waa guri dhismay oo la burburiyey, korka laga burburiyey, laakiin weli xididadu ay taagan yihiin oo gurigu dhanaamuna weli wada aguugin, laakiin kor jingadiina way ka dhamaatay, dhagaxina wuu soo dumay, marka dhexduu maraya. Marka dalka Etoobiya waxaa la yidhi kasoo dhamaaday korka oo dhan, diblomaasiyaddii way soo dhamaatay, amnigii baa gabagaba maraya, Madaxtooyada ay kusoo biyo shubanaysaa. Marka dal saasa ayuu ra-iisul wasaare u dhex fadhiyaa baa la yidhi, oo adduunka dhan uu la yaaban yahay dal saasa sida u taagan yahay. Waxaa mal meeshan Etoobiya meel loogu talagalay maaha inay burburto, waa meel maalinba usii markay salka tagto soo abuuranta, meel bay Itoobiyada laga hayaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi waa siyaasi fashilmay, laakiin calool adayg iyo wuxuu isticmaalayaa dhaqan ay Etoobiya leedahay oo ah si la soconayo maalinka ugu dambeysa inuu asagu iska tago ayay ku taagan tahay. Wixii diblomaasiyana dalkan waa ka baxsaday.
Shida horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira war deg deg oo haatan soo dhacay, daawadayaal. Warkaasi wuxuu tilmaamayaa in dhulgariir shidow adag uu ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Bari dhexda ana waad la socotay oo dhulgariir baa ka dhacay, laakiin waxba laguma noqonin. Midkan hadda oon kula hadlayno ayuu dhulgariirka ka dhacay haddii Ebehe kuusama ogol yahay dalkaasi Jabuuti, laakiin bal gadaal baa nalooga soo sheegi doonaa khasaaraha uu geystay. Laakiin ummadda Soomaalida halkaa ku dhaqana reer Jabuuti oo ah shacab wanaagsan oo jecel lahay, Ilaahay ha u gargaaro, dhibka meesha ka dhacayna Ilaahay ha ka samata bixiyo ayaan leenahay. Laakiin waa conform inuu Jabuuti dhulgariir ka dhacay. Intuu qadar dhan yahay iyo intuu waxyeelo geystay iyo sida uu ma garanaysaa na ayadana nalooma sheegin, laakiin haatan war degdeg oo halkaa naga soo gaadha weye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaan haatan u wacahayaa saaxiibkay Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba marxaladda ay ku sugan tahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Wax badan baa u dhexeeya. Marka balshidow, intaana Goodi aana gelin, waxaa jirta aan dib kugu soo noqday Etoobiya iyo Somaliland horta xaggee kala maraya?
Etoobiya iyo Somaliland qorshayaal culus baa socdaa. Horta dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay horta tijaabo sameyneysay. Tijaabadii ay sameyneysay natiijadii ka timid way aragtay. Natiijadii ka timid waxay ahayd in ay Soomaalida aada u qayliyeen, inuu madaxweynihii jamhuuriyaddu aada u orday, inuu meel kasta tegay, in barnaamij ay Etoobiya aragtay dagaal aan ka fursan doonin inay Soomaalidu dagaal soo qaadi doonto. Soomaalida uu Xasan Sheekh Maxamed madaxweynahu yahay, way kuwa maaha Muuse Bixi uu madaxweynahu yahay, inay dagaal ka go-an tahay, haba tabar yaraad hadduu doonee yuuna meel fogaanne, inay ka go-an tahay inay xabadi ridaan ay dowladda Etoobiya aragtay. Maamulkii Muuse ismoodayay dowladda madaxa bannaan asna wuu qabjabay, oo dowladda Etoobiya waxay u aragtay maamul aan wixii lala heshiiyey una dhaqan geli karin inay tahay oon waxba gacan ugu jirin, iyo qudheed way garwaaqsatay oo inuu maamul aada u tabar daran yahay. Marka waxaad moodaa Etoobiya, horta Etoobiya kama labalabaynaysa badda inay tagto, way ka go-an tahay. Laakiin waxaad moodaa hadda inay u yar gogol xaadhayso in ay maamulkii Muuse intay ka wareegto inay federaalka toos ay uga codsato inay gasho meesha oo federaalka wax loo tuuro. Ila markii hore warar waxaa soo baxay Xasan waxbuu ka ogyahay, laakiin dhiilka ayaa looga baxay, dhiilka ayaa looga baxay. Marka qayla dhaantii adduunka oo dhan baa indhaha kala haya iyo Soomaaliya oo ordayso oo dowlado kale inay soo hogaamisan rabta. Marka waxaad moodaa Itoobiyaankii weli kulamo ayaa usoo socda, laakiin way aakhir meesha way tegi doonaan, hawshan way socotaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan dib ugu noqono saaxiibkay Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee gebi ahaanba marxaladda Soomaaliya ee siyaasadeed. Gooni, haddaan dib kuugu soo noqday magaalada Kismaayo, maxaan ku dhaha, xarunta u ah maamulka Jubbaland, waxaa ka baxay ciidamo ATMIS oo la sheegay inay ka tirsan yihiin, ay yihiin ATMIS bay ka tirsan yihiin, laakiin waa ku ciidamo Itoobiyana. Marka ciidamadaas xaggay u baxeen, imisay tiradooda u dhanaayeen? Kulley qaar kaleba kusii qulqulaya, 30,000 baaba ka gashay gobolka Gade, laakiin dhowrkaa boqol ee meesha ka baxay maxay ahayd?
Horta ciidamadan meesha ka baxay waxay ahaan ciidamadii ATMIS ka tirsanaa ee joogay dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Marka waxaa leeyahay howlaha dhimista ciidamada, maadaama ay ku egyihiin sanadkan dhammaadkiisa, ayay markaas ka mid noqdeen, sababtoo wadamada ciidamada ee ka jooga oo inta badan waa la saaray, qayb qayba loo saaray. Sida hadda Burundi oo kale ciidamo badana ka jooga waa la yareeyey, nimanka Uganda kuwa badana ka jooga waa la yareeyey. Hadda waxaa la yareeyey Jabuuti, waxaa meesha laga saaray nimanka la Etoobiya qaybta Kismaayo joogtay. Waxaa ku xigta Kenya qayb kamid ah, ayagana waa la yareyn doonaa. Marka dib u yareynta ciidamada ayay kamid tahay in Soomaaliya ay si toos ciidamada iyo xuduudeeda ula wareegto, toos ayay noqonaysaa.
Meesha yaa bedelay markuu tagay?
Meesha ciidamada Soomaaliya tegay, ciidamada Soomaaliya Jubbaland iyo ciidamo kale xoogga Soomaaliyeed ah ayaa meesha la wareegay, oo jaamacadda weyn ee magaalada maxaa la yirahdaa Kismaayo ayaa saldhig u ahayd, waana lagala wareegay, oo hadda si toos ciidamadan ayaa ku sugan. Sagootin ayaa loo sameeyey xafladda, saasayna ku dhaqaajiyeen. Marka inay ka baxaan meesha waa wax wanaagsan. Etoobiya faa'iido ma laha in ciidamada
Dee 30,000 baaba meeshan sii gelisay hemaan dhowtee.
Waxa ciidamo gala oo Soomaaliya dhankan kasoo gala Gado, reer Gada ayagaa u beerjilaacay maahina haddii aysan dhehi lahayn soo gala ma soo galeen. Teeda kale Dagaal haddoo bilowdo, gudaha Soomaaliya ma joogi karaan, waa la is ogyahay, oo ayaga haddana u bixi doono. Marka cadaadiskay ka mid tahay inay ciidamo soo gelgeliyaan ama ay bixiyaan, waxa weligood samayn jireen oo markay rabaan Soomaalida dadaansigeeda ayay ciidamo soo geliyaan, laakiin waxba ma sheegayaan. Hadii dowladda Soomaaliya soo jeesata, shacabkeedana soo jeestaan, maanta waxaad dareemi kartaa in culus weyn Etoobiya uu saaran yahay oo caalamka meel walba ay kasoo xirantay. Nimanka hadda Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamul goboleedyada dadkii oo weliba curdanka hadda dhow la aqoonsaday naf ka raadinayo, maxay hayaan? Waxba ma hayaan.
Oo u yeedhayaan miya?
Cabdiqaadir Firdhiye laba jeer ay ugu yareen, noo imaw Ardisaba, noogu imaw. Marka nimanka halkaas marayo tabar ma hayaan, meesha ugu xumeeda ka maraysa. Marka nimankan inay fashilmeen, adduunka ku ceeboobeen, meel kasto markaas ay kasoo xirantay waa loo jeedaa. Marka ceebaa ku dhacday Etoobiya hadday ciidamadeeda soo gelisay, hadday sii gelinba. Horta Soomaalida markay soo jeesato ciidamakooda dhulkooda horta lama imaan karo, laakiin hadda Soomaalida ayadaa la rabaa inay ismideeyaan, maadaama ay hadda isku siyaasiyiintu isku fikir noqdeen oo Etoobiya laga soo horjeesto la isku raacay. Hadda wixii ka dambeeyo Etoobiya dhib ayaa u yaala.
Gooniyow, kolley Etoobiya intaan ka aqaano ceeb waa hore ka meedhato, niman ceeboobe iyo niman ceebba inagun baaba sheegayne ma aha. Horta nimankan waa niman uun, ma garanaysaa, bahasha il yarta un bay yaqaanaan in wejiga laga saaro, laga toogto. Marka taas waa taas wey. Haddii aan kuu soo noqdo magaalada aan idhaahda Garowe.